Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa ciidanka ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ku baxay dagaal beledi maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaana dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Olole nadaafadad oo laga sameeyey garoonka dowladaha degmada Buulo Burde kadib Al-Shabaab habeen ka hor markii ay burburiyeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo maanta dib ugu soo laabtay Beledweyne, shacabka Beledweynena ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii doorashada si nabad ah looga wada shaqayn lahaa. Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga la dhegeys oo markaasi lagu dhawaaqayo go-aanka kama dambaysta ee dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Nuur Sheekh Rusheeye oo shaaciyey waqtiga uu Beledweyne ka bilaabayo howlo qur-aansaar oo uu usoo gaaray. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn caaw waxaad ku maqli doontaan: caruurta COVID-19 ugu geeriyoonaysa wadanka Maleysiya oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isniin ayaan sugutinaynaa halka aynu Talaado soo dhaweynayna. Taariikhda miladigu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2021-ka. Waxaan Hayaasan Cali Axmed, stuudiya Hiiraaweyn ayaan warka kasoo akhrinaya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ii farsameynaya warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka Kabaxanle ee waqooyiga magaalada Beledweyne, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya oo halkaa wadadega. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar, waa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa markaa kormeer waxa uu ku tagay deegaanka Kabaxanle si uu ugu kuurgalo xaaladda markaa deegaanka ka jirta iyo sidoo kale howlaha ciidamada dowladda ee markaa halkaasi ka wadaan, iyaga oo kala dhex galay beelihii walaalaha ee ku dagaalamayay halkaasi. Gudoomiyaha waxa uu uga mahadceliyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif doorkii uu ku lahaa in markaa halkaasi ee beelihii ku dagaalamayay lakala qaado.
Maanta waxaan joognaa Kabaxanley oo saala socotiinba ay isku dagaaleen laba beelood. Dagaal kadibna uu soo dhex galay Ogaas Yuusuf Ogaas Xasan, wuxuuna ku wareejiyey ciidamada amniga qaybahooda kala duwan inay maaragtay iyo maamulka gobolka la wada socda inay maaragtay meeshan ay nabadgelyada ay sugaan. Waxaan aad aan ugu mahad celinaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, taliyaha guutada shanaad iyo taliyaasha saldhigyada magaalada Beledweyne oo maaragtay waqti badan ku bixi inay ay goobahan amnigan ay sugaan. Ka maamul ahaanna waa garab taagannahay saacad walba. Qof walboo bini'aadan wuxuu u baahnaan lahayna waa idil garab taagannahay ka maamul ahaan. Socdaalka wuxuu ku salaysnahay oo maanta aan soo booqday inaan maaragtay aan ku wargala xaaladda meeshaan ka jirto iyo ciidamada maaragtay meelaha ay kala joogaan iyo jow ahaana inaan maaragtay aan soo kormeero. Xalkaasaan u imaaday, waana alxamdulilahi hadda howl adag ay hayaan ciidamada, waana ku ammaanaa xaqiiqdii inay mar walba habeen iyo maalin ay u taagan yihiin shacabka xaaladiisa, waana tay u dhaarteen inay dalka iyo diinta Iyo dadkooda ay difaacaan. Waxaan rabaa labada beelood oo halkan ku dagaalantay, nabadda waxay ku jirtaa gacantiinna. Waxaan u malaynaa maaragtay meelo kale nabad laga keenay waxay adin qabanaysa ma laha. Inaad adinka go'aansatiin inaad nabad ku wada noolaataan, taasaa maaragtay aad u wanaagsan. Ciidamada hadda ku dhawaad 15 maalmood ay meeshan ku sugan yihiin, wax dhibi kama dhicin. Labada beelood waa u hoggaansameen xabad joojintii lagu dhawaaqay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay nabad waarta in la gaaro. Intii hadda guryahan maaragtay meeshan ku dhisan ay wada bannaan yihiin oo dadkii degnay bannaanka ay jiraan, ma la dhihi kara nabad saxaa jirta. Marka hadda xabad ma socoto, alxamdulilaahi, laakiin waxaan rabnaa nabad waarta meeshan in laga gaaro. Maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka ah, dhammaan waxaan rabnaa dagaalka meeshan ka jiro, dagaal beeleedkan waa soo noqday, ina maaragtay laga xaajoodo, maaragtay laga fadhiisto. Marka inta waxgaradka ah, gaar ahaan sanatarada hadda cusub oo maamul goboleedka Hirshabelle hadda oo loo dooranaya federaal ku matalaa.
Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, dhinaca kale, garoonka dowladaha degmada Buulobarde oo habeenka hor Al-Shabaab qaraxyo ay ku qaadeen ay ku burburiyeen ayaa maanta laga sameeyey oo la nadaafadeed. Cabdimajiid Aweys Xaaq warsoosaarehna caawa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maamulka degmada Buulo Burde, ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad, ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Buuloburte ayaa maanta waxa ay si wada jira olole nadaafadeed ay ugu sameeyeen garoonka diyuuradaha degmadaasi. Garoonka diyuuradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yahay isha keliya ay leeyihiin bulshada ku nool degmadaasi, maadaama degmada Buuloburte ay muddo 8 sano ah godoon ku jirta. Cismaan Geedi Cilmi, guddoomiyaha amniga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dartood ee howlaha garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte aysan hakad u geli doonin.
Waxaan caddaynaynaa maanta waxaana garba taagan waa taliyayaashii ciidanka, hadday yihiin kuwii Soomaalida iyo hadday yihiin kuwii AMISOM, maamulkii degmada. Waxaan caddaynaynaa maanta wixii yaraay ee dhuumaalaysiga ahaa ay ku sameeyeen garoonka degmada Buuloburte inaan saakay ay seef tahay, waktigay doonto ay ku degi karaan diyaaradihii ku degi jiray. Waxaana garab taagan taliyayaashii saakay. Halkaasaan caddaynaynaa wixii yaraa qulqulatooyinka ahayna ay dhammaadeen. Adduunkayna ka jirtaa dhuumashaasha iyo wax yar ay gaadaan nimankaas argagixisada ah. Marka intii unbay sameeyeen.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in garoonka wakhtigani amnigiisa uu yahay mid sugan, islamarkaana ay soo geli karaan diyaaradaha doonaya inay ka soo degaan.
Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan markay arkeen garoonka waxyaabaha ka dhacay, inay isweydiiyaan garoonka hadduu waardiye ma lahayn iyo xagga amniga inay wax iska weydiiyaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadday dhegaysanaysaba inaan u caddeeyo garoonku inuu waardiye lahaa, uu amni ahaa, haddana uu seef yahay, ayadoo xabaddii socoto oo lala dagaalamayo kooxahii shawaadiinta ahay oo ay ciidankii ay hor taagan yihiin ay la dagaalamayaan, inay intay u soo dhuunteen hal guri, laba guri oo meel laga dhisay oo loo dhisay garoonka oo ahaa nasashada, qolalkii nasashada garoonka loogu dhisay dadka shacabka, ay ku xireen bam waxyaabaha qarxo ay ku soo abaabuleen, yacni ay ku soo samaysteen meelihii ay kooxaha ay dadka ka dhibaataynayeen ay ku soo samaysteen, ay ku qarxiyeen. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu caddayno garoonku inuu amni yahay, laga bilaabo maanta inuu garoonku saaf yahay, amnigiisana aan ka shaqaynayno. Dhammaan ciidamada qalabka sidan ay u taagan yihiin, gaar ahaan qaybta 27.
Guddoomiyaha degmada Buuloburte Axmed Mahad Nuur ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in howlaha garoonka diyaaradaha ay si caadi ah kusoo laabteen, islamarkaana ay howlahooda dib u bilaabi doonaan.
Wixii yani ka dhacayna aan ka xaqiijinay, yani aan yani nadaafadiisana ku dadaalnay, wixii cadeymo kalena aan samay doonno insha Allahu. Markaa soo dhowaada bacda saxaafadda, waxaan u sheegaynaa in garoonkii uu ammaan yahay.
Waa Tahay warbixintii Buulo Barde oo inaga diyaariyay Cabdimajiid Awees Xaqiiqtaasad. Dhegeystayaal, waxaad maqli doontaan warbixin kale oo ka hadlaysa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shacabka reer Beledweyne ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii xasilooni looga wada shaqeyn arrimaha doorashooyinka. Hase haatee aan ku horumaray, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay waqtiga lagu dhawaaqay go-aanka kama dambayska ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku aadan kiiska dacwadda badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkan Shaafici Cali Xero ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in go-aanka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ku aadan dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya lasoo saari doono 12-ka bisha Oktoobar 2021-ka. Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah guddiga Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ayaa qoraal oo bartiisa Twitterka soo dhigay ku yidhi: "Alxamdulilaah, waxaa farxad ii ah in ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunka dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya lasoo saari doono 12-ka Oktoobar 2021-ka. Dhulbadeedka la isku haysta ayaa dhan 100,000 oo iskuweer kilomitir ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadii 2014-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay guuldaraysatay dhammaan wadaxaajoodidii labada dhinac. Dhagaysigii ugu dambeeyey ee dacwadda oo dhacay bishii Maaj 2021-ka ayaa waxaa qaadacay oo dood oraaheedkii ka baaqsaday dowladda Kenya, kadib markii maxkamadda ay diiday codsigii Kenya ee ahaa in mar kale dib loo dhigo kiiska. Soomaaliya ayaa marar badan ku gacanseertay dalabka Kenya ee ah in muranka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda iyo hab diblomaasiyadeed.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo maanta dib ugu soo laabtay Beledweyne, ayaa waxa uu markaa codsiyo u diray shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee guud ahaanba gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey madaxda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha ayaa kulan soo dhoweyn waxaa looga sameeyey xarunta madaxtooyada maamulka Hiiraan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka oo ka qayb gashay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen gudoomiye Cali Jeyte. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahad celiyey boqolaalka dadweynaha ahaa ee soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaargaroobi doonaan sidii 25-ka kursi Beledweyn taalla si ammaan ay ugu dhici lahayd. Sidoo kale gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan shir dib u heshiisiin ah kaa oo loo qabanayo beelaha dego gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan soo dhoweynay guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo runtii maalmahan howlo shaqa ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow runtii.
Waxaan soo dhaweynay maanta gudoomiyaha gobolka Beledweyne, Mudane Cali Jeete. Aada u mahadsan maadaama ayaanta magaalada Beledweyne mugdi uu ahayd, waayo iftiinka magaalada Beledweyne oo ahay. Gudoomiyaha Cali Jeete oo ku mahadsan yahay maadaama aan maanta soo dhaweynay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha gobolka Hiiraan iyo kaygaba, marka ugu horraysa, guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo niyad furan oo wada jira oo aan khilaaf lahayn. Ku soo dhowow ayaan ku leenahay, guddoomiye. Marka labaad, waxaa sharaf inoo ah maanta guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo muddo shaqo ugu maqnaa magaalo madaxdii Xamar inaan maanta kusoo dhaweynayno gobolka Hiiraan. Awooddaas Ilaahayna siiyey iyo caafimaadkaas asagana ku soo celiyey, annagana maanta aan kusoo dhaweynayna, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Marka guddoomiye, dalkaagii, dadkaagii, gobolkaagii oo kuu heelan kuna sugayey, wax allaalay waxaad u wadana kaa sugayo, waxaana filayaa wax badan oy tabayeen inay ay kuu soo qabsoomeenna waan filayaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa mar labaad niyad furan, gacmo furan, ku soo dhawow.
Waxaan rabaa marka anuu mar labaad iyo mar saddexaad idiin mahad celinaya. Waxaa soo dhow oo aan isleeyahay siday ku caddeed roadmapka ugu dambeeya oo soo baxay bisha Oktoobar horraanteedaba in electionkii jiro. Waxaan rabaa horta dadka reer Hiiraan, khaasatan dadka reer Beledweyne, gogoshu meeshay ka dhacaysaa waa Beledweyne, ay ka dhacayso, sorry, Electionku meeshuu ka dhacayo deegaan doorashada waa Beledweyne. Marka Hiiraan laga hadlayo, in doorasho loo diyaargaroobo, in si mugle loo fekero, in 25-ka kursiye Beledweyne yaalla si nabadgelya ay ku dhacdo, Ilaahay bay ku xirantahay, laakiin adinka iyo inta bannaanka joogtay ku xirantahay. Haddaan annaga maamul ahaan ama ka dowlad ahaan waxba ma qaban karayno haddaan shacabku nala shaqayn. Haddaynaan adinku nala haran oydnaan nala shaqayn, hal xaba ma qaban karno. Waxay idiin tahay sharaf marka la eego siyaasad iyo dhaqaale iyo sharaf iyo intaba, marka la eego in kuraastaas halkan lagu doorto, miisaankeedu magaalada Beledweyne waa ka culays badan yahay. Inaad fahmi kartiinna waa qiyaasaya. Wax kasta oo arrintaas xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan aan idinka codsanaya. Wax kasta oo arrintaa xagaldaaci kara inaad ka hortagtaan. In hadda safarkayga waxaan u soo degday waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, markii colaadaa ka jira gobolka. Waxaad ogtihiin khasaarooyin fara badanaa dhacay. Allah wata, waxaan dee annagu xakamayn karna maa, laakiin inaan isku dayno in arrintaas marada lagu qabto. In fiiri, haddaan tanasul imaan oo heshiis haddaad maqasho, heshiis ma aha wax xaggana farxad geliya xaggana farxad geliya maaha. Heshiis waa dacar la liqaya waay, wax aad u qaraaro aad liqaysa waay. Si waxaa la raba loo gaaro marka waa in wax adag laga gudbaa, waa in wax kugu adagaad ka tanasushaa. Waxaa la yidhi haddaad doonayso horumar waa inaad ka fakerto wixii kuu suurtageli lahaa. Horumar aad ka fakerayso maaha horumar.
Codkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Cabdimajiid Awees, waa Cabdimajiid Isxaaq Cismaan uu inoo soo jeedinayay. Markana Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Nuur oo loo garnogahay Sheekh Rusheeye ayaa waxa uu markaa shaaciyey waqtiga uu bilaabi doono howlaha qur-aan saarka ah Beledweyne uu ku sugan yahay. Cabdi Axmed Xuseen Cabdire ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 21-ka bisha Sebtembar 2021-ka xarunta uu ku leeyahay magaalada Beledweyne uu ka bilaabi doono howlihii qur-aansaarka. Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha qur-aansaarka ee ka bilaaban doona magaalada Beledweyne muddada uu joogo.
Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala naqadhiga dad islaama na waafajiyey kelimada qaaliga ee qiimaha badan ee tawxiidka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa walaalayaal subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar aan la tirin karin baa mahad iskale. Intaa kadib insha allahu tacaala waxaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah inaan u sheego halkaan ku suganay waa gurigaygii, waa xaafadeydii, khaasatan waa magaaladeydii. Waxaan u imi inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ugu qiimo badan ee dadka isku anfacaan muslimiinta inaan ku anfaco ama dadka muuminiintaaba ee ah kalaamu rabbilcaalamiin, kaasoo ah midka Ilaahay shaqa iga dhigay subxaanahu wa tacaala, Ilahay ugu ilhaamiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa weeye mahad ha ka gaadho shaqada qiimaha badan Ilahay ii dhiibay. Waxaan rabaa inaan walaalaha muslimiinta la socodsiiyo in beritoole ay bilaaban doonto shaqadii cilaajka ama qur'aansaarka. Xarunteeda waxay ku taallaa Buulaxaabley ayay ku taallaa, waddada buundada kasoo leexata ee xarunteeda cilaajka timaada, taasoo ah xarun aniga leeyahay aan cidna ka karaysan, cidnana maaragtay aan uga hebaysanin, oo ah meel aniga aan khaasatan leeyahay weye. Marka qof allaale qofka noo yimaado muslima Ilaahay soo waafajiyo, waxaan rajaynaynaa inuu isagana ka faa'iido, Ilaahay subxaanahu wa tacala annagana noogu naxariisto. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta u sheego qofka walaalayaal hadduu yahay curyaan, dadka $5 baa qofkii awoodo laga qaadaa, qofkaan awoodinna isagaa lagu celiya lacagtaas. Ma haysta dhahana xor buu meesha u yahay, qofkii awoodana $5 buu iska bixinayaa. Qofka curyaanka ah wax lacaga inaan laga qaadin dadkana way ogyihiin, Ilaahay baana arrintaa iyadaa maarata markhaati ka ah. Qofka indhoolaha saasoo kale isagana lacag lagama qaado, qofka dhagoolka isagana saasoo kale lacag lagama qaado. Cid allaale ciddii meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo waafajiyo, waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacadda iyo saacadda iyo barka labadaas saacadood ee qur-aanka uu soconayo Aayadaha Qur-aanka maarata tanziilu min rabbi alcaalamiina Ilaahay subxaana wa tacala ku shaafin doono. Waxaan rabaa wallaha muslimiinta inaan u sheego caalamka dadka jooga ee hadhow isweydiin doona sheekha xaggee ku sugan yahay. Waxaan ku suganahay magaalada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Markay taariikhdu tahay berri toole, insha Allahu tacaala, 21-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar 2021-ka, waxaan ka shaqa bilaabi doonaa xarunteydii cilaajka ee sanadkii hore aan ku shaqaynayey ayay shaqada ka bilaaban doontaa.
Sheekh Cabdixaaq ayaa waxa uu sidoo kale digniin u jeediyey
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu kulan dhinaca internetka oo Zoomka aalad layiraahdo uu kula qaatay xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa uga warbixiyey horumarka intii uu xilka hayay laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka socda ee aqalka sare, iyo sidoo kale diyaargarowga loogu jiro doorashada aqalka sare ee golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle dadaaladiisa ku aadan dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ku matalaya Hirshabelle iyo dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kale waxay ku ammaaneen dadaaladiisa joogtada ah ee ugu markaasi jiro dhammaan beelaha iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, waxa uu uga mahadceliyey wakiilada beesha caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu si dhow ula shaqeyn doono. Wakiilada beesha caalamka ee fadhiya xerada Xalane ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kulamo loogaga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ay la qaadanayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Markana dibadda haddiinu eegno, dhegaystayaal, qodobka aynu caawa idinkaga hayno waxa uu markaasi noqonayaa sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee wadanka Malaysia layidhaahdo, sanadkan gudihiisa waxaa dalkaasi ugu dhintay cudurka coronavirus dad gaaraya 67 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Sanadkii hore ee 2020 waxay ahayd caruurta ku dhimatay dalkaasi ee markaasi lix qof oo keliya amaba lix canug oo keliya, iyada oo sanadkan uu aada uga badan yahay sanadkii hore. Wasaaradda caafimaadka Malaysia waxay sheegtay in 80% ay korortay dadka cudurka u dhimanaya sanadka 2021, iyadoo weli meelaha qaar banda uu saaran yahay sida waxbarashada, goobaha ganacsiga iyo meelaha la isugu yimaado dalkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee wadanka Malaysia, Doctor Nuur Haashim Cabdulaahi, ayaa sheegay in dadka ugu badan ee cudurka uu soo ritay da-dooda ay u dhexeyso 18 sano. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Ciddii uu sugo warka habeennimo waxay dib kaga dalcan karaan baryaheena bulshada sida website-ku ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Maqal, qoraal iyo sawiro wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo sidoo kale caalamka halkaa ayaad kaga bogan kareysaan, daawadayaal, sidoo kale amaba dhegeystayaal. Sidoo kale barteena Facebooka iyo YouTube-ka Hiiraanweyn TV amaba Hiiraanweyn waad kaga daalacan kareysaan. Waad ku mahadsantiin dhegeysiga warkan, idinkaga mahadcelinaya warkan kiis xigay dibadteena kaga kulmi doono mar kale. Waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.